بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، Ramadaanta iyo warkeedu kitaabkiiyo sunnadana waa ku badan yahay, duruusta iyo waxa laga faa'iidayo. Casrigan dambena dee cilmigaaba u janjeedha. Xalay bise habeen hore waxaan dhegeysanayey Nobel Prizekii 2016kii nin Jabani soo qaatay oo soonka ku qaatay Nobel Prize, أعلى الجائزة في العالم ay bixiyaan sayniska, oo Nobel Prizeka lagu siiyey markuu jidhku soomo maxaa dhaca, ilaa xad uu leeyahay qofkii raba inuu caafimaadkiisa si caadiya uu u fiicnaado wuxuu u baahan yahay toddobaadkii inuu laba casho soomo. Dee walba inagu sunnadaynu ku haynay toddobaadkii in laba casho la soomo, Isniin iyo Khamiis. Axad ilculamaa ka warramaya wuxuu lahaa, waxaan eegay buu yihi saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey maraakista caalamiga buxuusta laga qoray soomka, 900 oo baxhiyo cilmiya laga qoray. Waa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey maraakis alcilmi alcaalamiya waxyaabaha ku saabsan soomka 900 oo baxhi ayaa laga qoray. Idan maanta kuma talagelin Ramadaan taas iyo fawaa'ideeda iyo waxaynan ka warramo, ee waxaa iskaga talagalay waraa ogsoonaydeen inaan idinku adkeeyo uun. Alcashr alawaakhir, 10ka dambe, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu qaban jiray iyo see loo cibaadaystaa, waa war culammadu in badan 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 ay idinkala hadleen, laakiin min baabi ta'kiid iyo in la isugu celceliyo si ay qalbiga u degto ama ay camal u noqoto ama ay dhaqankeenna uga muuqato ayuun baan ku talagalay inaan idin idhaahdo intii culammadu sheegaysa inaan ana idinku si adkeeyo. 10kan cashee Ramadaanta ugu dambeeya, waxaynu ognay bisha Ramadaan inay tahay bisha ugu fadli badan sanadka. Isla markaa waxaynu ognahay 10ka habeene ugu dambeeyaana inay Ramadaan ugu sii fadli badan yihiin. Yani culammadu waxay yidhaahdaan sanadkao dhan marka laysku daro, haddii 10 uun la qiimeeyo maalmaha markay tahay, bay culammadu yidhaahdaan 10ka maalmood ee Dilxija baa ugu fadli badan. Habeenada markay tahayna, bay yidhaahdaan, 10ka habeen ee Ramadaan baa ugu fadli badan. Marka 10kan cashe ee Ramadaan ugu dambeeya habeenadeeda ayaa waxay yihiin 10ka habeen ee sanadka oo dhan marka la ysku daro ugu fadli badan. Haddana waxaa ku sii jira habeenka dee sanadka oo dhan marka la ysku daro isaguna ugu fadli badan. Idan waa bishii u fadli badnayd iyo 10kii habeen ee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadka oo dhan ugu fadli badnaa oo 10kan laga dhex filayo ayaa jira. Haddaba hadyigii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa hadyiga nebigu? Inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga, inuu ku dadaalo daacada iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadka oo dhan. Yacni 10kani way uga calaamadsanaayeen marka la eego sanadka kale, sanadka oo dhan intiisa kale. Si awgeed bay Imaamu Muslim xadiidka soo warinayo, Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10kaa habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan 10kan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso 10kaa habeen cibaadadooda. Weliba.
Caaisha waxay leedahay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, xadiidka saxiixeynku warinayaan, kaana الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Imaamu Muslimna riwaayaddiisu waxay siyaadinaysaa wajadda washadda mi'zarah. Caaisha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kan habeendan hadday u soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray bay Caaisha leedahay. Haddaba isagoo Nebi Maxamed marka horeba cibaado badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo habeenadii siduu u tukanayo gomaddu berari jirtay, oo ay Caaisha ku lahayd Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, maad naftaada sidan ka daysid, maad nasatid oo kale ow lahaa, haddii Ilaahay dembigayga dhaafay miyaanan noqonaynin addoon mahadnaqa? Iyadoo dhaqankiisu uu kaa ahaa ayaa haddana 10kan markay soo gaadho arrinku wuu ka gedisanaa, habeenkiisa wuu noolayn jiray baa la yidhi. Caaisha ayaa waxay leedahay, xadiidka Nisaa warinayo, laa aclamu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qara'a alqur'aana kulahu fi leyla, walaa qaama leylata xataa asbax, walaa saama shahra ramadaana kaamila, walaa saama shahran kaamila gayra Ramadaan. Ma ogi bay iyadu tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen siduu u waday ku soo wada jeeday cibaado, ama qur-aanka habeen qura dhameeyey, ama bil aan bisha Ramadaan ahayn wada soomay, garan maayo bay leedahay. Marka axya leyla kulla maxaa looga jeedaa? Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu habeenka o dhan noolayn jiray, laakiin culammadu waxay leeyihiin ghaalibu leyl, habeenka inta ugu badan leh ayuu habeenada noolayn jiray. Horta in habeenkii la cibaadaystaa iyadu dee waa calaamadaha nebiyada iyo dadka saalixiinta ah. Ilahay muxuu qur-aan ku tilmaamaya? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacooda dhulka ka dheeraada baa Ilaahay leeyahy, iyagoo rabbigood baryaya u cibaadaysanaya oo cadaabkiisana ka cabsanaya iyo ciqaabtiisa, naxariistiisa iyo jannadiisana hunguri ka hayo, ayaa dhinacoodu dhulka ka dheeraadaa baa Ilaahay leeyahy. Waxaa Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya dadka saalixiinta ee jannada gala, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Qoladaa maxuu yahay calaamaadka lagu yaqaanaa? Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin baa la yidhi. Waxay ahaan jireen, calaamaadka lagu yaqaanay waa kan, adduunka markay joogeen dad ixsaan sameeya bay ahaayeen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa Ilahay yidhi. Habeenkii in yar bay seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka marka la gaadhana istikfaarta bay bilaabi jireen. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Hantidoodana xuquuq bay ku lahaayeen go-anba kuwa wax weydiista iyo kuwa maxay wax mahaysatada ahiba. Idan asliyan ayuu habeenkii in la tukadaa waa dhaqanka nebiyada, waa dhaqanka saalixiinta, waa dhaqankii saxaabadii. Ilaahay saxaabada markuu ammaanayay muxuu ku ammaanay? Muxamedun rasuulu allah waladiina macahu ashidaa'un cala alkufaari ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Salaad badni baa Ilaahay ku ammaanay, salaad badni ayaa lagu ammaanay iyo muslimiinta inay u naxariistaan, gaalkana iska dhiciyaan. Waa calaamadda lagu yaqaano dadka raba maqaami alambiyaai waashuhadaa'i wasaalixiin inay gaadhaan. Wiilkii yaraa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqeeyey ee uu nebigu isyidhi u abaalgud, nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kastoo wax u qabata wuu u abaalgudi jiray, abaallaawo ma ahayn.
Dabeetana wiilkiibuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "War wax weydiiso, salni, wax weydiiso aan wax ku siiye." Wiilkii yaraa wuu soo fekeray. Dadkan hamadoodu siday u sarraysay bay tilmaamaysaa iyo waxay raadcaynayaan wuxuu ahaa. Waa nin dhallinyaro ah oo Nebi Maxamed u adeegaya, laakiin hamigiisu adduunkan wuu ka weyn yahay, adduunkan dhammaantii kuma filla. Hamigiisu waxa weeyaan janno, jannadana xagga hoose ma rabo, wuxuu rabaa janno meelo sare, nebiga meeshuu galaya iyo agagaarkeeda inuu joogo. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula ahdo. Adduunka waa kana, waa kugula saaxiib, waa kula joogaaye, aakhirana jannada macaaga inaan noqdaa baan doonaya." Ninka hungurigiisu halkaa joogo, camalka la yidhi waad ku gaadhaysaa waa maxay? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Waxaad iigu gargaartaa haddaba haddaad kaa raadcaynayso adiguna sujuudda badi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddaadu, salaadkaagu ha bato. Idan axya leyla marka la yidhaahdo fii Ramadaan, hadduu markii horeba nebiga sifadiisu caynkan ahayd ou salaadda saa u tukan jiray, Ramadaan markay timaaddo ee weliba laysii timaaddo tobanka dambe, waxaa la yidhi tobanka kan axya leyla, habeenkii buu noolayn jiray. Qaabku uu noolayn jiray isweydiin le. Marka la yidhaahdo awalba waa noolayn jiraye, noolayntan gaarkee tobankan lasii sheegaya sifadeedu qaabkuu noqonaya markaa? Awalan, fi shariica salaatu leylka in xagga hore laga tukadaa way bannaantay, oo qofku intaanu seexan ba inuu iska tukado maca witirkiisa. Waxaa bannaan saaqda dhexe inuu soo kaco tukado. Waxaa bannaan salaada subax ka hor inuu kaco oo tukado. Idan awalka iyo wasadka iyo aakhirka intuba waa bannaantay. Waxaana la yidhahda nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad raadacayso habeenkii wakti kasta wuxuunbaad arkay isagoo taagan, haddaad doontana wakti kasta isagoo hurdaad arkay. Yacni waa isbedbedel, intaba wuu samaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culammadu waxay idhaahdaan qofka muqiimka ah ee mustatiica ah, qofka degan ee awooda, waxaa u fadli badan xagga dambe, xagga dambe ayaa u fadli badan. Wixii nusleylka ka dambeeya ayaa u fadli badan bay yidhahdaan. Oo waa tii Cumar laga sheegaya aharka ah: "Walatii yanaamuuna canha afdalu." Dee Ilaahayna Qur-aanka "Wاlmustakfiriina bilasxaar wabilasxaari hum yastakfiruun" baa Ilahay tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u tukan jiray, Caaisha saa xadiidkii aynu soo sheegnay ay ku tilmaamtay, waxay leedahay: "Anigu maana arag Ramadaan iyo keyrkeed toona isagoo maxay 11 ragcadood ka badiyey." Laakiin 11-ka ragcadood ee nebigu caynkay ahaayeen? Innaga haddaad tidhaahdo qof 11 ragcadood baa la tukadaa, dee 10 daqiiqo kaga soo baxaya. Socankaa maaha. Qoladeenna fogeysaa ee tidhaahda waynu tahajudaynaa, waa dheeraynaynaa, dee hal jisun baynu akrinaa. Socankaa maaha. Caaisha waxay leedahay, Abi Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha: "Kayfa kaanat salaatu rasuuli allahi sala allahu alayh waalih wasalama fii Ramadaan?" Nebiga salaadiisu Ramadaantii siday ahaan jirtay? Caaisha waxay ku tidhi: "Ma kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama liyaziida fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 ragca." Ramadaan iyo keyrkii toona 11 kamuu badin jirin. Aynu sheegi riwaayaad kaloo sheegaya 13 iyo wax la mid ah. 11 kamay badin jirin bay xadiidkan Caaisha ku tilmaamtay. Laakiin siduu u tukan jiraa isweydiinta leh. Waxay Caaisha leedahay: "Yusallii arbacan laa tas'al can xusnihina wa tuulihina." Afar buu tukan jiray, iyaga hay weydiinin bay tidhi, quruxdooda iyo dherarkooda hay weydiinin, quruxdooda iyo dherarkooda hay weydiinin. Oo waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay Caaisha leedahay, xadiidka horta dhammeeyo, "Uma yusallii arbacan", afar buu haddana tukan jiray, "laa tas'al can xusnihina wa tuulihina. Uma yusallii halaaan bay tidhi, dabeetana saddex buu tukan jiray. Xadiidku intaa uu ka roonyey. Mukhtasar Shamaa'il Mukhtasar Shamaa'il buu Imaam Ilalbani ku saxiixinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal qirada waxaa kaaga filan xadiidkii Xudayfe iyo Ibnu Mascuud iyo axaadiista ay warinayeen, habeen inuu salaad isu taagay, dabeetana ay ku xidheen, saxaabi baa ku xidhay, dabeetana Albaqruu bilaabay buu yidhi. Markaasaan sidhi buu yidhi, de kolley 100 meelahaas markuu gaadho ayuu dhammayn doonaa. Albaqraba waa dhameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Albaqri waa laba jis iyo dheeraad, 286 aayadood, waa dhameeyey. Kadib baan sidhi buu yidhi, hadduu rukuuci. Markaasuu bilaabay buu yidhi Suuratu Nisa haddana, markaasuu dhameeyey. Markaasuu dib u soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu haddana Aali Cimraan bilaabay, markaasuu dhameeyey. Waa ragcad, maaha 11kii kama warramayno, waa ragcad buu akhriyayaa maxay shan jis iyo dheeraad. Caaisha waxay leedahay: kaana yasjudu sajda qadra maa yaqra' axadukum 50 aaya. Sujuudda Nebi Maxamed waxay ahaan jirtay bay leedahay inta midkiin 50 aayadood ka akhrinayo. Hadda jiskuba waa ilaa 140 aayadood meelaha, matalan jiska Albaqri 150 iyo wax ka yar. That means waxa weeyaan thuluth jus inta laga akhrinayo, 50 aayadood inta la akhriyi karo ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sujuuddiisu ay ahayd. Sideedaba salafu saalix, saxaabadii iyo nebiga iyo dadka wanaagsanaa, wardigooda iyo qur-aankooda iyo salaad akhriskooda way isku dari jireen in badan oo ka midi. Wax lagu wardiyo maxaa u badan oo u fiican? Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, soo maaha? Salaadana acmaasha la qabto saddexda tan iyo qur-aan baa u fiican wax lagu wardiyo, soo caynkaa maaha? Salaaduna intaasunbay ka koobantay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maanta o dhan waad wadaysaa, soo maaha? Dee rukuuc iyo sujuud iyo ictidaalla maxaad samaysaa? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, samic Allahu liman xamid, intaasumaad wadaa. Tasbiixaat iyo taxmiid iyo takbiir ayaad salaada wadaa iyo qur-aan la akhriyo. Waa wardigu ugu fiicnaa oo ficil salaadeedna ah. Wardigaasoo marna lala rukuucayo, marna lala sujuudayo weeyaan salaadu. Sida awgeed nebiga calayhi salaatu wasalaam 7 wuu tukaday, oo 9 buu tukaday, oo 11 buu tukaday, oo 13 buu tukaday, oo ka yar buu tukaday, laakiin lama soo naqlin 13 wax ka badan oo isagu tukaday. Laakiin dee salaadihiisu kuwaasay hayeen. Haddaba culammadu waxay leeyihiin, Sheekh Mustafa Alcadawi wuxuu soo naqlinaya, waxay culammadu yidhaahdeen buu yidhi, sifadu hadday nuqsaan inaga gashay cadadka waa lagu kabi karaa. U fiirso ereygaa. Haddii adigu 11kaagu aanay la mid ahayn ama la nooc noqon, haddaad horta kuwii nebiga u ekaysiin karto cadadan wa sifatan, iyadaa fadli badan. Cadadan wa sifatan, tira ahaan iyo sifo ahaanba haddaad sunnadii Nebi Maxamed raacda calayhi salaatu wasalaam, iyadaa fadli badan. Culammadu waxay idhaahdeen, haddaad sifadu kaa gaabato oo aad intii sujuudnaan kari weydo ama qur-aanka intii akhriyi kari weydo, waxaa lagu kabi karaa bay idhahdeen ragcadahoo la badiyo. Oo xaggay ka keeneen? Waxay yidhaahdeen cibradu waa zamanka aada cibaadaysanaysee, cadadka ragcadda maaha bay dhaheen. U fiirso erayga, faalcibratu bizamani alqiyaam walaysat bicadadi rakcaat bay yidhahdaan. Meesha danta la leeyahay waxa weeyaan imise aad Ilaahay hortaagnayd ee maaha imise ragcadood baa tukatay. Waxaa dhici karta qof 7 ragcadood Ilaahay hortaagnaa inuu ka badan yahay 20-kaa tukatayba. Waxaa dhici kara qof 9 ragcadood tukaday inuu ka badan yahay intuu cibaadaysanayay maxay intaad adigu tukatayba. Cibradu bay leeyihin waa zamanka. Oo maxaa daliila? Waxay idhahdeen waxyaabaha kutusiya waxaa ka mid ah Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: qum illeyla ya ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Waxaa lagu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam, habeenkii istaag in yar mooyaane, nuskii istaag ama wax yar ka yaree ama wax yar ku dar, waratil ilqur'aana tartiila.
Aayadda dambe ee nasakhday aayaddan say culimmadu sheegayaan maxay sheegaysa? Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfa wa thulutha. Idan cibradu waxay leeyihiin waa zamanka. Waxaa kaloo taa caddaynaya bay leeyihiin xadiidkii sheegayey saxiixeynka ku yaalay ee sheegayey maxay? Salaada Ilaahay ugu jeceliyay salaatuleylka. Awalan, marka faralka laga yimaado, dee salaad la tukado salaatuleylka u fadli badan faralka marka laga yimaado, oo waa kii nabigu laha alayh isalaatu wasalaam, bacda almaktuuba waxaa ugu fadli badan le maxay? Salaatuleylka. Salaatuleyladuna way kala fadli badantahe, keeba xagga Alle loogu jeceliyay? Tii Nebi Daa'uud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuuda calayhi salaam. Salaad la tukadana waxaa loogu jeceliyay baa la yidhi tii Nebi Daa'uud uu tukan jiray. Nebi Daa'uud muxuu tukan jiray? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka inta hore waa iska seexan jiray. Waataynu ni xagga dambe la tukadaabaa fadli badan, laakiin waa bannaantay xagga horena in la tukado, saan aynu taraawixda u tukanoo kale. Taraawixdu waa salaatuleyl la qadimay un. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenkii nus buu seexan jiray. Wayaquumu thulutha, saddex meelood oo meella wuu taagnaan jiray oo wuu tukan jiray. Wayanaamu sudusa, sudusna wuu, sudusku waa lix, yacni lix meelood haddaad u qaybiso habeenka, lix meelood haddaad u qaybiso, saddexda meelood oo ugu horreeya wuu seexan jiray. Saddexda meelood ugu horreeya waa nus markaa. Labada meeloodee ku xigana wuu taagnaan jiray, halka meele ugu dambeeyana wuu hurdi jiray. Tusaale, haddaad tidhahda habeenku maalan, haddaynu idhahna habeenku waa 9 saacadood, 9-kaa saacadood afar iyo badhka hore wuu hurdayaa, kow waa nuskii. Thuluth buu haddana soo jeedaya. 9 saacadood thuluthkooda waa maxay? Waa 3 saacadood. 3 saacadood buu haddana tukanayay. Kadib buu haddana sudus, suduska dambe waa maxay? Waa saacad iyo badh. Marka 4 saacadood iyo badhoo horuu seexday, 3 saacadoodoo dambuu taagnaa, saacad iyo badh dambuu seexday. Habeenkiisii 6 saacadoodna wuu hurday, saddexna wuu taagnaa weeyaan. Habeenkiisii 9-ka saacadood ahaa lixna wuu hurday, saddexna wuu taagnaa. Idan culimmadu waxay leeyihiin xadiiskan iyo aayaddan Qur'aana markaynu eegno waxaynu ka fahmaynaa cibrada meesha lagu xisaabtamaya inuu zamanka iyo inaanu ragcada ahayn. Dhalinyarada dambe fuqahada qaarkood iyagoo raacaya waxay 11 un hala tukado, laakiin dee 11 bidhbidha haddaad tukato ma aha 11-kii wasniga samaynayay. 11-kaagu 3 saacadood ama 2 saacadood miyay qaataan? Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamay kuwa Ilaahay isu taaga waxa la yidhaha aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida wa qaa'ima. Aanaa baa lagu tilmaamay, yacni saacaat alleyl, habeenkii saacadiisa taagan, saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Walidalik ba wuxuu ka soo naqlinayaa Sheekh Mustafa Alcadawi Ibnu Taymiya ama Ibn Alxajar Alcasqalaani, sheekh Shaaficiyada, ana annaqsa fi sifati alqira'a yusdaadu fi cadad arakcaat bay yidhaaheen. Qiraa'adaadu hadday koobnaato xaafid ma tihid, ama waad xanuunsanaysaayoo in badan ma taagnaan kartid, ama waad daciif baatay oo waad gabowday oo in badan ma taagnaan kartid. Jirto dadkii dhallinyaronimadoodii ku train gareeyee taagnaan jiray iyagoo gaboobay bay taagnaadaan. Culamada muslimiinta qaar baad arkaysaa 90 jiraa. Waxaan arkayay Ramadaanta mid tukinayo taraawiixda 104 jiray, ul yar buu ku taagay, ul buu haystaa. Waxaa la ii sheegay axad alculamaa Mauritania ma kici karo salaadda marka la tukanaya baa la yidhi laba inan uu dhalaa garbaa qabta, dabeetana waa la taagaa, waa la sii daayaa. Markaa salaadda intuu tukanayo o dhan caaduu u wadaa, markay salaaddu dhammaataabuu isku dhacaya haddana. Yacni Ilaahay baa uu xoojiyey inaanu salaaddii uu sidii u taagnaan jiray inaanu ka daciifin, xataa isagoo gaboobay oo kici kari loo la kicinayo. Hadhow inta salaadda uu ku jiro isagaa kackacya, cidina kicin mayso. Markay dhammaatana wuu isku dumayaa baa la yidhi. Idan haddii si uun ay dhacdo tamartaadu inay keensan weydo inay qiraa'aadkaagu dheeraadaan, waxay culimmada tani leeyihiin ragcadahaad badsan kartaa, haba gaagaabnaata ragcaddaadii 10 daqiiqaba ha qaadatee, ragcadaha maxay badi bay leeyihiin.
Ibn Cabdilbar, Alcalaama Ibn Cabdilbarina waxaabuu ka soo naqlinayaa ijmac sheegaya masalada tan: ajmaca almuslimuuna cala annahu laa xadda liakthari rakcaati fi qiyaami lleyl buu ka soo naqlinaya. Wallahu aclam, ijmaacaasi suu asaxay. Soo duduub, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaadihiisuba dheeraayeen, marka horeba salaadihiisu dheeraayeen, kuwa sunnayaasha uu tukanayo aynu ka warramaynaa, waayo sunnada tan qofku waa amiirun calaa nafsi, cidna kuma xidhna, cidna qasab ma aha, dadkuna waa iskaga tegi karaan, qasab ma aha, laakiin isaga siisa u tukanayay. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badanee laga sheegay inuu tukaday waa 13, siday Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Zayd ibnu Khalid Aljuhani maa xaasiluhu waxuu sheegay marka laisku dardaro say sheegayaan 13 baa laga sheegaa. Culamadu waxay idhahdaan 11 bay Caaisha xaggaa ku sheegtay, isagoo ka badiyey maana rag 13-na waa la sheegay. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin in laga badiyey. Waxaa kaloo ay sheegayaan culammadu axaadiistii sheegaysay salaatu leyli mathna mathna, nebigu markuu yidhi maftuux buu ka dhigay salaada habeenkii waa laba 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 baa loo tukanaya. Ee haddaad waa beriga ka cabsato inuu ku soo gaadho un saad u waddo laba labadaada, faidaa khashita subx fa awtir biwaaxida buu nebigu yidhi, hal xabo ku witirso. Wuxuu nebigu leeyay layusalli axadukum nashaata faidaa fatara falyaqcud, midkiin ha tukado inta uu nashiidka yahay, intuu firfircoon yahay, markaad daasho iska fadhiisaa lagu yidhi. Ninkii doonay maqaamka ambiyada inuu ka daba tago, acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud buu nebigu ku yidhi, sujuud badni iigu kaalmee. Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Ninka imaamka la tukadaa la yidhi ilaa iyo intuu ka baxayo ka dhammaynayo. Dadka barh baa imaamka intay bartanka ka tagaan yidhaha hadhow baan tukanaya. Waxaa kaaga fadli badan adigoo la dhamaystaa. Hadhow haddaad doonaysa waxaad doonaysa tuko, laakiin imaamka ha ka tegin, la dhammayso. Oo hadduu witirsado maxaad yeelaysaa? Laa ba's, la witirso, hadhowna salaad bilaa witra un tuko. Idan ayuha alaxiba, culamada badh waa sugayaan sanadada axaadiista sheegaya Ubay ibnu Kacab inuu 11 tukiyey iyo inuu 23 tukiyeyba waa sugayaan, inkastoo Sheekh Alalbani isagu 23-ka daciifinayo oo 11 qura asixinayo, laakiin culamo kaleo muxadisiina asixinaysa oo leh labaduba waa haabit. Idan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam aslanba habeenkiisa si fiican buu u tukan jiray, laakiin waxaa la yidhi Ramadaanka siiba tobanka dambe waa noolayn jiray baa la yidhi. Wax lagu nooleeyo waxa ugu fiican salaada, waayo salaadu hadday kuwii nebiga u ekaato waxay kulansanaysaa qur-aan akhriskii, tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, wixii loo baahnaayo wardi oo dhan baa ku jira iyada. Wixii loo baahnaayo o dhan oo wardiya ayaa iyada ku jira. Wax lagu nooleeyo markaa salaatuleylkaa u fiican. Haddaad isku kalsoonayn oo isleedahay war xagga dambe waa kaa tegi doontaa, xagga hore ka noole. Haddaad raganimadaa isku og tahay oo intaad maalintii u seexato aad is leedahay habeenkii waad kici karaysaa, habeenkii noole. Habeenkii intaad tukan kartaba tuko, ha isku yaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuxuu kaloo samayn jiray salaatuleylkaa reeraana wuu kicin jiray. Alaa taquumaani fatusalliyaan buu ku lahaa Cali iyo Faatima. Waa tan Caaisha ku tilmaamaysaa wa yuuqidu ahlah, ahalkiisana waa toosin jiray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahayna qur-aanka waa ku tilmaamaya ahalkaaga salaada far oo ku sabra dheh. Idan ayuha alaxiba, habeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo toosay bay Umu Salama leedahay, isagoo argagaxsan oo leh subxaana allahi maada unzila alleylata min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan. Subxaana allahi buu nebigu leeyahay, caawa maxaa khasnadaha Ilaahay nimcooyin laga soo dejiyey, maxaa fitan soo degay? Waryaa toosiye buu nebigu yihi guryaha kan kuwa ku jira. Waa haweenkiisi buu tilmaamaya guryihii Masaajidka ku xeeraaya. Sawaaxib alxujaraat yaa toosiye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, likay yusalliyanna, si ay u tukadaan, waayo ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira buu nebigu yidhi. La arkee mid dunida maryo huwan oo asturan oo aakhiro qaawan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka qof fiican loo yaqaano saata loo yaqaano, laakiin aakhiro marka la tago aan waxba meel oonin. Idan waxay leenahay wakhtiyada kaleba nebigu wuu toosin jiray haweenkiisa inay salaad tukadaan, laakiin 10kan habeen si gaaruu u toosin jiray weeyaan. Waxay Caaisha xadiidkaa ku tilmaamaysay washadda almi'zar, shadda mi'zara. Maxaa looga jeedaa? Guntigu adkaysan jiray. Laba macnoba culammadu way saaraan, inay leeyihiin waa kinaaya can alisticdaadi lilcibaadati walijtihaadi fiiha ziyaadatan cala almuctaad, wa macnahu tashmiir fi lcibaadaat. Yani in la leeyahay waa kinaaya, waa sarbeeb laga tilmaamayo sida uu cibaadada ugu dadaali jiray ee uu uga badin jiray intii caadada u ahayd. Oo markaa halkay Soomaalidu yidhahdaan guntigu hebel dhiisha iskaga dhigay, yani waa u xaydxaytay, waa u faytay inuu arrinkaa qabto. Culamada badhna waxaabay ku fasiraan oo ay leeyihiin shadulmi'sarku waxa weeyaan mubaaxaadkii oo laga tago. Oo waa maxay? Haweenku ka dheeraan jiray weeyaan, dee wuu ictikaafi jiray. Qofka muctakifkaana waa maxay? Haweenka dee looma tago. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilahay yidhi, haweenka ha u galmoonina idinkoo maxay masaajidda ku ictikaafsan. Idan 10kan inuu cibaado u xidhxidho waxa kuu tilmaamaya wax wakhtiyada kale mubaax ahaa ama cibaadaba ahaa. Haweenaydaada xalaasha aad ku qabto inaad u tagtaa waa nooc min alcibaada, ajar baa la ysaga qoraa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 10ka kan cibaado cibaadada ka fadli badan baa la rabaa inaad samayso. 10ka kan cibaado cibaadada ka fadli badan leh. Sidaa awgeed buu xataa haweenka wuu ka hijroon jiray oo wuu ictikaafi jiray. Marka waxay tilmaamaysaa xataa waxyaabihii mubaaxaadka ahaa oo ictikaafku markaa waa maxay? Ictikaafku kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaan. Ibnu Cumar xadiidka warinaya waa ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray 10ka Ramadaan u dambeeya. Caaisha waa tale kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana xataa tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Xadiiska saxiixayn ku yaalla, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray 10ka Ramadaan ugu dambeeya ilaa iyo intuu ka dhimanayay bay leedahay, kama tegin. Isaga dabadiina bay tidhi haweenkiisaa ictikaafi jiray. Ictikaafku weedh kooban haddaynu ku tilmaamno, macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu cibaado isu xidho oo mubaaxaadkii ka yimaado. Intuu masaajidka yimaado inuu yidhaahdo ka bixi maayo masaajidka. Oo muxuu ka yimi markaa? Waxyaabo badan oo mubaax u ahaa. Haweenkiisii uu ka yimi. Haddaad haweenkii ka timi, maxaa kale la rabaa inaad ka tagto? Waxay culammadu yidhahdaan fuduuli alkalaam wa fuduuli alطacaam wa fuduuli alnawm. Waxaasoo dhan waa inaad ka tagtaa bay yidhaahdeen. Waa inaad iska daysaa cunnada badnideeda. Cunnadu hadday kugu badato culayska kugu badanayo iyo hurdada iyo wax lamida yarayso. Hadalkana jooji. Hadalka waxaan wardi iyo cibaado ahayn ka bax. Dadka barh baa intay ictikaafaan sheeko uun bilaaba, oo maad suuqaagaba iska joogta haddaad sheekeynayso, haddaad sheeko un wadi lahayd. Qolaa internetkii iska soo daba rarta oo intuu ictikaafo ayuu internetka wadaa. Oo haddaad webpage-yadii iyo wixii gelayso, maad magaaladaba u shir tagtid, ilan waa shirki shirkiisii une. Asalku waxa weeyaan ictikaafka macnihiisuba waxa weeyaan wixii markii aad joogtay mubaaxa iska ahaa baad rabtaa inaad ka tagto. Oo xaggaad ku socotaa? Waxaad rabtaa inaad gaar u noqoto cibaado. Waxaad rabtaa inaad 10kan habeen iyo 10kan maalmood gaar u noqotid. Shaqadaadu inay noqoto maxay? Inaad cibaadaysato. Maraad taagantoo tukanayso, maraad Qur'aan akhriyayso, maraad wardinayso, maraad Nebiga ku salliyayso calayhi salaatu wasalaam. Inuu wardi ahaado waxaagu.
Bilbalaayiini walmalaayiin inaad wardigaagu noqdo 10kan maalmood oo halkaad sheekayn lahayd ama war kale akhri. War xataa culamadii muslimiintii hore, ma taqaanaa, culamada barh baa Ramadaanta xataa waxay joojin jireen kutubtay akhri jireen, kutubtii la akhri jiray. Kitaabku soo ma aha wax khayr laga helayo. Culamada barh baa kutubta joojin jirtay. Imaamu Malik iyo waxaa la sheegaa xataa xadiidka uu dayn jiray, xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriskiisuu dayn jiray, Qur-aanku buu bixi jiray. Waxay odhan jireen bishana waa bishii Qur-aankay odhan jireen. Dabeetana cilmiga kale o dhan meel bay iska dhigi jireen, cilmiga Qur-aanka unbaabay soo reebi jireen. Idan meesha raggii ragga ahaa uu kutubta cilmiga intuu ka tago uu xagga Qur-aanka usii guurayey ama wardiga usii guurayey, haddaad adiguna xagga sheekada usii guurto iyo internetka, waa mid subxaanalay soo baxaysaa. Marka ictikaafkeenu uma ekaanayo ictikaafkii raggaa hore ay ictikaafi jireen. Haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhimanayey 20 baabuu ictikaafay baa la yidhaahdaa, 20. Imaamu Zuhri baa laga sheegaa: cajaba lilmuslimiina tarakuu lictikaafa maca ana الnabiya sala allahu alayh walih wasalam ma tarakahu mundu qadima almadiina xataa qabadahu Allah. Nebigu kama tegin buu yidhi suu Madiine u yimi inuu muctakif yahay. Idan 10kan habeen inaad ictikaafto oo wardido oo Qur-aan akhridid oo salaad tukatid oo habeen iyo maalinba masaajidka joogtid ayaa habboon. Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin buu nebigu haddana fi kulli witrin. War 10ka dambe ka raadiya, oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya. Oo maxaad qaban? Waxaad qaban, Caaisha waxay tidhi: oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albanini saxiixaye sheegay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhahdaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid wax cafiye baa tahay ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso, baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay badi. Waa habeenkuu nebigu leeyahy: fiihi laylat khayru min alfi shahri, man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidka Axmed iyo Nasaa-i ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan sida Qur-aankuba sheegay de. Oo man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu yidhi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin, habeenkan raadcee. Bal 1000 bilood cibaadadood ha dambaysee, haddii aada shaqaalo tahay oo lagu yidhaahdo 10 maalmood maalin ka mida haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baa lagu siinaya, maxaad samayn lahayd? Haddaba wax weyn oo kaleba lama sheegin, waan shaqaalaad ahayd miskiin oo $1000, $500, $300 wax qaata. Dabeetana waxaa lagu yidhi 10kan casho maalin baa ku jirta, haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baad qaadanaysaa. 1000 bilood mushaharkood waa imisa? Dee waa pension baad gelaysaa cimrigaaga inta ka hadhay. De waa 83 iyo dheeraad, 83 sano iyo dheeraad weeyaan. Haddiiba ay shaqaduba markaa ku xidhantay mushaharka gebigiisuba, haddaad 10kaa casho maalin ka dhex raadisid, haddaad si fiican u shaqayso, pensionka aad qaadanayso oo fadhiga lacagta ku imanayso, bal ka warran markay janno tahay. Haddaba waxaa la helayaa iyo acmaasha iyo khayrka la helayaa markay tahay jannooyin, ka waran. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi: kow, war waa habeenku Qur-aanku soo degay baa la yidhi.
Inaa anzalnaahu, maxaa ku xiga? Fii leylati alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo, wax ugu sheegayo inuu soo dejiyo. Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, waa 83 sano wax ka badan, bilaa dheer. 83 sano siduu ula mid yahay? Yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 83 sannadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya. Yani camalka khayrkee aada shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuu barake raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa, soo maaha? Xabaalaha waa laga soo barakaystaa, meeshan waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad baraka rabto, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka baa Ilaahay. Habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriille uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta o dhan baa soo degta. Oo qadarkan alqadar, culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee Khaliil ibnu Ibrahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo, dayqii cidhiidhigii buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahy malaa'igtaa dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaabaa soo dega. Waa hiya salaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa habeen nabadgeliyo, shaytaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabadgalaa. Waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, maqaadiirta sanadka soo socda oo dhan lasoo qoro, malaa'igta loo soo dhiibo. Waa habeen uu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiidku saddex shay buu tilmaamayey. Qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaba, isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo taacada Alle u ikhlaas samaynaya, waxtisaaban xisaabsanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan, dembigiisa horaa la dhaafaa. Ninka Ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaanan waxtisaabana, dembigiisa la dhaafaa. Habeenka kanna si gaara ninka tukada, habeenka leylat alqadriga ninka tukada, dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan ayuha alaxiba, waa habeenkaasi qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xoog u raadceeyo. Cibaadaadka ugu badan ee tobankan la sameeyo ay culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah Qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo, Qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo. Waayo Ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan Qur-aanka la akhriyi jiray oo la daraasayn jiray. Sanadkii u dambeeyena laba goor baabuu Jibriil la daraaseeyo, ku dul akhriyay. Culammadii muslimiinta ahaydee ka dambeysayna waa ku dadaali jireen inay Qur-aanka akhriskiisa badiyaan. Kow, dee wax lagu wardiyey horta Qur-aanka waxyaaba ugu fadli badan ah, oo waa kii xadiidka nebigu ku tilmaamayey, Qur-aanka xaraf xaraf baa loo tirinayaa. Maxay akhriskiisa? Alif, ba, ta, tha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa lagugu tirinaya. 140-niyada ay Faatixadu ka koobantahe xaraf, macnaheedu waxa weeyaan kun iyo dhowr boqol oo ajaraad yeelanaysa markaad Faatixada qura akhrido. Idan Qur-aanku wax lagu wardiyo buu u fadli badan yahay, aakhirana wuu shafeecaya. Walidaalik ayaa salafkii ummadda tani waxay xoog ugu dadaali jireen Inay Qur-aanka in badan dhameeyaan bisha Ramadaan. Waxaa laga sheegaa Alaswad ibnu Yaziid inuu musxafka markiisa caadiga ah lixdii habeenba mar dhammayn jiray, Ramadaan hadday soo gashana saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray bay yidhaahdaan. Haddii 10-ka dambe soo galana habeen kasta mar buu dhammayn jiray. Yacni waktiga caadiga ah subacii Qur-aanka buu ku dhammayn jiray, Ramadaanna saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray, 10-ka habeenee dambena habeenkiiba mar buu dhammayn jiray. Imaamu Shaafici isaga waxaanad malaynayn baa laga sheegi jiray, 60 khatmo buu akhriyi jiray bay yidhaahdaan. Imaamu madhabkan Shaaficiyada Soomaalidu haysataa 60 khatmo ayuu Ramadaanta akhriyi jiray bay yidhahdeen, 60 goor buu dhammayn jiray. That means habeen iyo maalin kasta laba jeer 60 khatmuu dhammayn jiray. Waa maxay? Waa wax hayru caadiya. Oo haddaas oo kii xadiidku soo arooray nahyiga uu nebigu u diiday Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas saddex wax ka badan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab, Ibnu Rajab oo iswaafajinaya wuxuu leeyahay ana annahya can qira'ati alqur'aani fi aqali min halaath inama huwa cala alwajhi almuctaad. Saddex habeen ka yar inaan Qur-aanka lagu dhammaynin waa wejiga muctaadka ah. Ama fi lamaakin alfaadila ka Maka liman dakhalaha aw fi lawqaati alfaadila ka shahri Ramadaana walcashra minhu falaa yukrahu wa calayhi camalu salaf buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayh, qiraa'ada caadiga uu qofka muslimkii sanadkiisa caadiga akhrisanaya ma fiicna saddex ka yar inuu ku dhammeeyo. De inaad ku tadabburto oo u fiirsataa baa roon. Amaa buu leeyahay, kaasi waa wejiga muctaadkee, haddii aad amaakinta faadilka aad tagto, maalan Makoo kale aad tagto, aad in yar joogayso, ama awqaadda faadilkii ay soo gasho sida bisha Ramadaan oo kale ama 10-ka cashe ugu dambeeyo kale, karaahiya maaha buu leeyahay inaad ka badisid oo saddex ka yar inaad ku dhammaysid. Sidaasaanu ku dareeray buu leeyahay camalkii salafka saalixa. Yaan idinku badinin hadalka, waa intii culammadu idiin sheegaysay un baan ina ku celiyey, anigoo raba uun maadaama ay maanta 21 ahayd oo habeenba tegey, laga yaabo inay sideed uun hadhay ama sagaal hadday u badato, inaan idin dhiiri geliyo si aa aakhiradiinna iyo xoogsigiinna iyo camalkiina wanaagsan u derdergelisaan oo uga dheeraataanna wixii dunuuba iyo wixii mubaaxaat ah. Dembi isaga maba hadal hayne, waxyaabihii mubaaxa iska ahaa ee sheekadii iyo warkii badnaa iyo hurdadii badnayd iyo waxaa intaad soo yarayso, bal sideedan habeene hadhay ama sagaalkan habeene hadhay, ragga ragga intaynu iska dhigno, rag raga, bal raggii hore aan ka daba tagno, salafil umma iyo say u dhaqmi jireen, oo tasbiix, taxmiid, tahliil, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aan akhris iyo wixii la mida, salaad aan isku dayna inaan badinno. Warkaygu galabta intaas buu ku dhan yahay. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah.